Filimku waxa uu ku bilaabanayaa iyadoona la barayo nin lagu magacaabo Sal Freeland, waxa uuna ku noolaa magaalo tiknoolajiyad ka gaartay heerkii ugu dambeeyay aadanaha, halka dowladda ay soo saartay qalab lagu magacaabo Ether. Qalabkan waa in muwaadin kasta indhihiisa lagu xiraa. Qalabkan waxa uu duubayaa wax kasta uu qofku arko ama uu fiiriyo. Sidoo kale qalabku waxa uu qofku siinayaa xog kasta oo ku saabsan qof kasta uu arko iyo waxyaabaha sida maalinlaha uu isticmaalo. Qalabkaana waxa uu qofku u ogolaanayaa wixii uu maanta soo arkay inuu dib u daawan karo. Qalabkaana waxa uu hay'adaha dembi baarista ka caawinayaa in si fudud usoo qabtaan dembiilaha iyagoo daawanaya muuqaalada uu qalabka. Waxaan ogaanaynaa Sal Freeland inuu ka tirsan yahay qaybta dembi baarista. Sal Freeland intuu u socday shaqadiisa waxa uu waddada ku arkay gabar. Gabadhan ma ahayn mid qalabka uu soo qabanayo xogteeda. Sal Freeland aad ayuu ula yaabay arrintan, waxa uuna aaday xafiiskiisa. Markii uu imaaday xafiiskiisa, waxa uu imaaday nin da' ah oo wiilkiisa weysanaa. Sal Freeland waxa uu galay barta Ether ee dowladda gacanta ku hayso iyo ciidamada sirdoonka si uu u ogaado muuqaalkii ugu dambeeyay ee uu qalabku duubay. Maqaalkii u dambeeyay ee wiilka. Maqaalkan waxa uu ahaa mid argagax leh, waxa uuna la wadaagay odayga. Maqaalku waxa uu muujinayaa in wiilka uu kasoo booday dhismo aad u dheer, mana ahan mid nool waqti xaadirkan. Odayga aad buu u argagaxay markii uu arkay muuqaalka, waxa uuna iskaga soo tegay meesha asigoo ilmeynayo. Intaa kadib Sal Freeland waxaa loo soo sheegay inuu dil ka dhacay guri u dhow xafiiskiisa, waxa uuna durbadii soo gaaray goobta. Ninka la dilay waxaa lagu magacaabay James, waxaana laga toogtay madaxa. Sal Freeland waxa uu galay barta Ether si uu u ogaado cidda dishay James, waxa uuna arkay wax uu aad ula yaabay, waxa uuna ahaa James oo sii jeedo oo madax biskoolad looga haayo. Waxaan ogaanaynaa in la jabsaday xogta James markii la toogtay kadib, wixii uu arkayna lagu bedelay qofka toogtay. Dhanka kale Sal Freeland saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Charles waxa uu Sal Freeland u sheegay dhacdadan inaysan hadda ku cusbeen oo uu hore u arkay dilal badan oo dadkii la toogtay kadib xogtooda la jabsaday laguna bedelay xogta dilaaga. Ilaa haddana lama oga cidda ka dambeyso kiisaskan. Sal Freeland waxa uu Charles u sheegay maanta inuu gabar kusoo arkay waddada intii uu soo socday xafiiskiisa. Qalabkuna ma ahayn mid soo qabanaya wax ku saabsan xogteeda. Waxa uuna bilaabay inuu ka shakiyo iyada, waxa uuna rabay inuu muuqaalkeeda la wadaago Charles, balse waxay ogaadeen in muuqaalka laga tirtiray barta Ether. Waxaan ogaanaynaa inay haysato algorithm iyada u gaar ah oo raad raacayo muuqaal kasta oo iyada ku saabsan, ayadoona ka tirtiraysa barta Ether. Dhanka kale waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Lester, waana khabiir ku takhasusay tiknoolajiyadda oo u shaqeeya booliska. Asna waxa uu daaha ka qaadayaa waxyaabo badan oo ku saabsan dhimashada James. Waxa uuna sheegay inta aanu dhiman ka hor muuqaalada laga helay inay muujinayaan inuu akhrisanayay buug keligiisna uu joogay guriga. Sidoo kale khabiirku waxa uu shaaca ka qaadayaa in dhammaan dhibanayaasha ay hal wax ka wada siman yihiin, taasoo ah inay hal shay hayaan inta aysan dhiman ka hor. Kadibna muuqaalka wixii ka dambeeyey ee dhace la tirtire, halka aan ogaanayno in dhibanayaasha laftirkooda ay shaqaaleysiiyeen dad ku takhasusay sida muuqaalada looga tirtiro barta Ether, si aysan muuqaalada aysan rabin in laga ogaan ay isaga masaxaan muuqaalada oo u badan, ayagoo sameynaya muuqaalo isu tag ah iyo kuwo kale oo badan. Charlesna dhankiisa waxa uu shaaca ka qaadayaa in qofkii u dambeeyey uu la kulmo inta uusan dhiman ka hor ay ahayd haweeney aqoonsigeeda qarisay oo uu waddada kusoo arkay Sal Freeland, sidoo kale kuna guuleysatay inay diiwaanadeeda ka tirtirto barta Ether. Sal Freeland markii uu kusoo laabtay gurigiisa waxaa soo gaartay fariin sheegaysa in wiilkiisa uu shil baabuur ku dhintay. Si lama filaan ah waxaa loo soo sheegay kiis kale oo ay kasoo wada muuqdeen laba haweeney oo lesbian ah oo iyagana aragtidooda la jabsaday lana toogtay. Markii uu soo gaaray meesha waxa uu wareystay naagtii guriga ka kireysay, waxayna u sheegtay inay markii hore ay ahayd hal naag ayna u baahneed qol, sidaasna ay ugu kireysay guriga. Intii uu watay baaritaankiisa waxa uu maqlay buuq xooggan, waxa uuna ogaaday in gacan ku dhiiglaha uusan meesha ka fogeen, halka uu bilaabay inuu imaado meeshii uu buuqa ka maqlay. Waxa uuna ceersanayay dilaaga kaasoo u orday dhanka tariinka, tariinkaas oo lagu magacaabo Subway ee dhulka hoostiisa mara. Waqti xaadirkaasna muuqaalkiisa ayaa bilaabay inuu cilad keeno, taasoo keentay inuu ka dhaco jaranjarada. Waxa uuna soo galay gudaha tariinka, balse waxa uu islamarkii gartay waxa uu arkayo in lagu taftiray waqtigii la taagan yahay lana jabsaday aragtidiisa ka hor intaanu gacanta ku dhigin gacan ku dhiiglaha. Sal Freeland waxa uu kusoo laabtay saldhigga asigoona u sharaxayo waxa uu arkay iyo sida ay suurtagal ku noqotay in la jabsado aragtidiisa. Dhammaantoodna waxay u qabeen wax dhalanteed maadaama ay ka waayeen muuqaalka barta Ether. Waxa uuna isaga soo tegay saldhigga asigoona go'aansaday inuu shirqool u dhigo dilaaga oo uuna bedelo magaciisa iyo xogtiisa saxan, asigoona samaysanaya xog been abuur ah si uu gacanta ugu dhigo gacan ku dhiiglaha. Sidoo kale waxa uu fududeediyey xogtiisa si hakarka ay ugu sahlanaato inuu gudaha usoo galo bartiisa Ether uuna gacanta ugu dhigo. Booliskana waxay soo qabteen dhowr qof oo ay ugu shakiyeen inay lug ku leeyihiin kiisaskan, laakiin waa ay iska fasaxeen markii ay ku waayeen wax caddeyn ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa bartiisa soo gashay haweeney lagu magacaabo Anan, waxa uuna ogaaday inay tahay haweeneydii ay raadinayeen booliska. Waxa uuna qabankaabiyey kulan labadooda ah, halka Lester uu qaabilsanaa inuu ogaado xogteeda oo dhammaystiran inta uu la kulmayo Sal Freeland, halka Sal Freeland oo isku dayayo inuu tilmaamo iyada markii ay soo gasho Anan. Sida qorshe uu ahaa, Sal Freeland waxa uu la kulmay Anan, waxa uuna bilaabay inuu wareysto iyada asigoo iska ilaalinayo inuu si fiican u fiiriyo. Lesterna markii uu galay barta Ether waxa uu muuqatay inuu qolka keligiisa ku jiro. Ananna waxay ka shakisay asiga, waxayna madaxa ugu qabatay biskoolad ayadoona ku amartay inuu soo jeesto. Sal Freeland waxa uu haystay inay dili rabto, asigoona soo jeestay inta aysan toogan si muuqaalkeeda uu si fiican ugu muuqdo, Lesterna ugu fududaato inuu aqoonsado. Balse markii uu soo jeestay waa ay qarsoontay. Lesterna waxa uu si degdeg ah usoo galay qolka, waxa uuna u sheegay Sal Inuusan waxba arkin, waqtigii loogu talagalana uu soo galay. Markaasna waa mar aysan joogin goobta oo ay ka baxsatay. Filimku waxa uu kusoo laabanayaa adigoo muuqaalka like saarayo si asxaabta kaa dambeysa ay kugu daydaan. Channelkana subscribe inoo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Waqti xaadirkaasna booliska waxay shaqaaleysiiyeen nin lagu magacaabo Cruisefire oo ah khabiir ku takhasusay sida loo jabsado internetka. Habeenkaasna waxay jabsadeen xogta Anan, balse warbixin fiican kama aysan helin. Waxaan ogaaneynaa in Anan ay tahay qof aad u taxadar badan, dadka ay la kulantayna ma siiso wax badan oo xogteeda oo iyada ku saabsan, sida meesha ay ku nooshahay iyo waxyaabo badan. Raggana waxa ay kusoo jiidataa quruxdeeda, ayagana waa kuwo aad ula dhacsan quruxdeeda. Booliskuna waxay ogaanayaan in la jabsaday xogta nin lagu magacaabo Jasperin oo ah ganacsade. Xaadirkaasna waxa uu la joogay nin lagu magacaabo Max Kinner oo ah nin sawir gacmeedka sameeya, waxa uuna ka iibsanayay mid ka mid ah sawirada uu isagu sameeyey. Ananna habeenkaas waxa ay joogtay gurigeeda, balse booliska ma ogaan karin meesha uu ku yaalo gurigeeda. Se waxay xigay booliska waxaa loo soo sheegay in la dilay Jasper, waxaana saldhigga yimaaday Joseph Kenig oo ah taliyaha booliska. Waxa uuna ciidanka u sheegay in kiisaskan dilalka ah ay aad usoo badanayaan, asigoona u xilsaaray Sir Freeland in uu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uu uga qabto. Sir Freeland waxa uu dejiyey qorshe cusub si uu gacanta ugu dhigo gacan ku-dhiiglaha uusan uga baxsan markaan. Waxa uuna la kulmay Anan, halka Lester uu korka la socday, shaqadiisana ay tahay in qoftan xogteeda oo dhammaystiran uu soo saaro inta uu la kulmayo Sir Freeland. Markii uu la kulmay waxa uu bilaabay inuu u sheekeeyo si uu waqti ku filan u siiyo Lester. Sir Freeland waxa uu Anan weydiiyey sababta ay sidaan u sameynayso iyo waxa uu yahay ajandaheeda. Anan markiiba waxa ay meesha ka saartay su-aasha uu weydiiyey Sir Freeland, ayadoona u sheegtay in waxaan oo dhan ay ka dambeeyaan qaar ka mid ah baarayaasha kiiskan iyo hacker. Sidoo kale waxa ay si cad u sheegtay in markii ay soo gaartay da'da 18-ka inay bilowday wax kasta oo iyada ku saabsan inay ka saarto barta Ether, ayadoona adeegsanayso analog device oo iyada ay samaysatay. Markiiba waxaan aragnaa Anan oo dhunkanaysa Sir Freeland si jacayl ku dheehan, waxaana meesha ku dhex maray kulan, halka Lester uu aad ugu dadaalayo inuu ogaado aqoonsiga dhabta ah ee Anan, halka Anan ayadana ay isku dayeysay inay tirtirto xiriirkan cusub ay la yeelatay Sir Freeland, balse waxay aragtay markii uu imaanayay inuu u fiirinayay si aan caadi ahayn, waxayna ogaatay inuusan ahayn qof caadi ah oo iyadu dabagal ku hayo. Waxayna ka fikiraysay waxay ku samayn lahayd Sir Freeland. Isla markiiba waxay kasoo tagtay meesha, halka Sir Freeland asigoo xiranayo dharkiisa oo uu maqlay dhawaaq xabad, waxa uuna usoo baxay dibadda guriga asigoo argagaxsan. Waxa uuna arkay saaxiibkiisa Lester oo meyd ah oo dhulka yaala. Daqiiqado kadib wax meesha soo gaaray Charles, waxa uuna arkay Sir Freeland oo aad u murugsan, waxa uuna ku dhahay: "Orod guriga aad naso, berito ayaan wada hadlaynaa." Markii uu gurigiisa imaaday asigoo jiifo, waxaa la tusay wiilkiisa inta uusan dhiman muuqaalkiisa. Kadib waxa uu kasoo booday jiifka asigoona soo fadhiistay, waxa uuna arkay fariin uga timid Anan ayadoo ku eedeynaysa inuu khiyaanay oo uu isku dayay inuu ogaado xogteeda, taasna ay qalad ku ahayd. Waxa ayna jabsatay aragtidiisa, ayadoona qolkiisa ka dhigtay meel ay jiir badan buuxaan. Mana ahayn wax sax ah, waayo asigoo dhan waxa maamulaysa Anan. Kadib waxa uu kasoo baxay qolkiisa, meel kasta waxa ay ula muuqatay inuu dab ka kacayo oo ay wada gubanayaan. Markii uu soo dhowaado dabkii oo dhammi waa uu baaba'ayaa. Sidoo kale meel kasta waxa uu ku arkayay qof raba inuu asiga dilo, waxa uuna la soo baxay biskooladiisa si uu isugu ilaaliyo. Waxa uuna mar qura is arkay asigoo bistooladiisa madax uga hayo nin deriskiisa ah. Markaasna waxa soo laabatay aragtidiisa, waxa uuna kasoo baxay gurigiisa. Galabtii waxa uu la kulmay Charles asigoo u sheegaya waxa xalay qabsaday iyo sida loo hakingareeyay aragtidiisa, balse waxa hadalkooda kala jaray nin ah asigoona u sheegaya in la dilay ninkii deriska la ahaa Sir Freeland, asigana laga shakisan yahay maadaama muuqaalka laga helay ninka inta uusan dhiman kahor uu ahaa asigoo madaxa bistoolad uga hayo. Booliskana waxay waceen Sir Freeland, halka asigoo iska diiday eedeynta lagu soo eedeeyay inuu dilkaasi geystay. Waxa uuna dalbaday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo. Booliskana waxay keeneen caddeemo caddeynayo inuu dilkaasi geystay. Xabadaha laga helay jirkiisa waa 9M, waana xabadihiisa. Madaxa sare ee booliska ayaana diiday sharaxaadiisa. Sir Freeland waxaa laga dhigay xabsi guri. Madaxa booliskana waxa uu sheegay in si joogto ah loo ilaalin doono inta kiiskiisa laga soo cadeynayo. Waxa uuna imaaday gurigiisa, waxaana ilaalinayay laba askari oo ka mid ah booliska. Mid ka mid ah waxa uu joogay baakinka baabuurta, waxa uuna ogaaday in Sir Freeland la jabsaday aragtidiisa. Sir Freeland waxa uu si xirfad leh u qarsaday biskooladiisa, waxa uuna iska dhigay qof hurdaya. Labadii askari ee ilaalinaysay waxay u haysteen inuu seexday. Cabaar kadib waxa uu soo baxay dibadda qolkiisa, waxa uuna meesha ku dilay mid ka mid ah labadii askari ee ilaalinaysay, halka uu imaaday meeshii uu kula kulmay Anan. Baaritaan dheer kadib waxa uu ku guuleystay inuu gurigeeda helo, waxa uuna soo aaday gurigeeda. Markii uu gudaha soo galay, Anan waxay ahayd mid diyaar u ah inay weerarto Sir Freeland, waxayna ahayd mid horay usii ogeydba inuu imaan doono gurigeeda. Dagaal dheer kadib oo afka ah, Anan waxay daah ka qaaday inaysan dilalkan wax lug ah ku lahayn dilalka loo geystay NYX, xitaa lamaanaha lesbianka lagu daray Lester. Waxaana oo dhan waxa ka dambeeyay hacker xirfadeysan, iyadoona dadka inta aysan dhiman ka hor isku buuq maskaxeed ku furaya, iyagoona adeegsanaya muuqaalo dadka iyaga u dhow oo dhintay, ayagoona dib u daawadsiinaya muuqaaladooda. Ananna Sir Freeland waxay siisay cajalad howlgalkii labaad ee Lester lagu dilay, cajaladan oo si cad u muujinaysay inta aysan soo bixin ka hor in la toogtay Lester. Daqiiqada kadib waxaa meesha soo gaaray Charles si uu uga hor yimaado Sir Freeland, halka Sir Freeland uu isku dayay wax kasta siday u jiraan uu sheego Charles inuu jiro dilaa kale oo qarsoon oo kiisaskan ku lug leh, balse Charles ma ahayn mid dhegeysanaya Sir Freeland. Habeenkaasna Sir Freeland waxa uu arkay gacan ku dhiiglaha oo usoo dhawaanaya Anan, asigoona gacanta ku dhiga Anan. Sir Freeland waxa uu ku dhacay dhulka maadaama la jabsaday aragtidiisa. Waxaana aragnaa gacan ku dhiiglaha inuu yahay Kairus, kaasoo ahaa khabiir ku takhasusay internetka ay u shaqaaleysiiyeen booliska si kiisaskan wax ugu qabto. Kairus ayaana daaha ka qaadaya inuu ku waalan yahay Anan muddo sanado ah, uuna dilo qof kasta oo u galmooday iyada xaasidnimo darteed, asigoona tirtiraya wax kasta oo lagu tixraaci karo asiga. Halka uu rabay inuu dilo Sir Freeland, Anan ayaa isku dayeysa inay ka joojiso inuu dilo Sir Freeland, waxayna ku dhahday wax kasta waa baabi'in kartaa, laakiin waxaa tahay kii mar un cadaaladda la hor keeno, xitaa haddaa baxsato. Waxa uuna ka xanaaqay hadalkaas, asigoona isku dayaya inuu dilo Sir Freeland, balse Sir Freeland waxa uu ku guuleystay inuu soo qabsado biskooladiisa oo meel u yiilay, asigoona xambadda kala hormalay, balse waa uu ka badbaaday. Kairus waxa uu meesha kasoo kaxaystay Anan, waxaana ka daba imaaday Sir Freeland, asigoona toogtay Kairus. Kadibna waxa uu raaciyay saddex xabo oo kale, asigoona hubinayo inuu dhintay. Dhacdada kadib guddoomiyaha waxa uu su-aal ka keenay sababta loo shaqaaleysiiyey qof aan la ogeyn wax tixraana ku lahayn barta Ether. Charlesna waxa uu ugu jawaabay inay u baahnaayeen qof internetka aqoon fiican u leh, madaxdii isaga ka saraysana ay kula taliyeen inuu shaqaaleysiiyo ninkaas. Fiidnimadii Anan ayaa la kulantay Sir Freeland, ayadoona ka raaligelinaysa inay qalad ka fahantay, ugana mahadcelinaysa inuu naftiisa halis u geliyey si uu u qabto Kairus, ayadoona ka codsanaysa in xogteeda la gelin barta Ether, maadaama aysan rabin in nolosheeda wax ka ogaadaan dadweynaha. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena cusub.